Ururka dowladaha hoose ee Holland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasa, dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxa ay si wada jira ugu wareejiyeen iskaashatada kalluumaysatada ah ee ku dhaqan degmada Saylac shabaag iyo qalab loogu talagalay haweenka ka shaqaysta kalluunka. Barnaamijkani oo ka mid ahaa mashruucii IDL Project oo ay fankiisa bixiyeen ururka dowladaha hoose ee Holland iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana mashruucani ka faa'iidaystay 50 qof oo ka mid ah iskaashatada xoogsatada ah ee ku dhaqan degmada Saylac. Waxaana goobtaasi loogu qaybinayay kalluumaysatada agabka ku sugnaa barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayarka golaha deegaanka ee degmada Saylac, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac. Ugu horeyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, wakiilka hay-adda Algasa, iyo sidoo kale Cabdi Xaamud Alaale, wakiilka hay-adda VNG, iyo sidoo kale injineerka dowladda hoose degmada Saylac Khaalid Nuur Cali. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Barnaamij soo socday oo in muddo noo soo socday oo ahaa mashruuc IDL project laydhaa oo ay fulinayso hay-adda VNG oo ay kala shaqeynayso Algasal, ururka dowladda hoose ee Algasal, lagana fulinayo dowladda hoose degmada Saylac, iyadoon garaan aan u fadhino madal aan ku soo bandhigayno ama aan ugu qaybinayno projectka activity ka mid ah activityyadii nagu jiray proposalka oo ah mataqaanaayay shabaagtan iyo qalabkii haweenka.
Mar labaad waxaa farxadii ah inaan goobjoog u noqonno qalabkii laydigu wareejinayay iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo ururada haweenka. Wax badan maaha, laakiin waa dhiirigelin weeyi, waana barbalooba inoo tahay insha Allah. Phase-ka labaad intan in ka ballaadhan inaan isugu nimaadno ayaan rajaynayaa.
Ujeeddada ugu weyneen u joogna maanta meeshanna waxay tahay, kow, inaan hambalyeyno marka u horeysa madasha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee Saylac oo guddoomiye loo doortay Ibraahim, iyo sidoo kale in microgrant ama deeq yaroo xadid yaroo lacageed oo aan ugu deeqnay degmada Saylac, gaar ahaan kalluumaysatada, iskaashatada milixda iyo fikrado kale oo dhex socda xagga kobcinta dalxiiska. Maanta waa bandhiggii yaraa ee ugu horreeyey ay madashu ku muujisay ama dowladda hoose ku muujisay in ay wax ku qabteen hawshii baryahan aan wadnay.
Gebagabadii iyo gunaanidka ayaa waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku sugnaa goobtaasi oo ugu horeeya barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Saal Faarax, iyagoona mas-uuliyiintani kula dardaarmay kalluumaysatadii loo qaybiyey agabkani in sida loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan agabkaasi. Waxaana hadaladooda ka mid ahayd sida tan.
Waxaa maanta halkan lagu hayaa waa qadar yar. Insha Allah waxay noqonaysaa tijaabo sida looga faa'iidaysto. Kow, waxaanu ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan, inay isticmaalaan, inuu waxaasi noqdo wax shaqeeya. Waana ku hambalyeynaynaa runaantii sida imika hadda ilaa hadda wax u socdaan iskaashatada kalluumaysiga.
Maanta laakiin maalinta waxaan abuurnay iskaashatadii oo dhisan oo maamul leh oo xeer hoosaad leh oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeenkii u samaynay iyo xoghayihii xeer hoosaadkii dhammaan leh. Maantana waxaynu wareejinaynaa waxa weeye 50-kaa shabag. Faa'iidaysanayaa xaalad ba'an ba'an baa ka jirta degmada ama gobolka oo abaareed oo biyo la'aaneed oo aad arkayso ina dad waddankii dhulkii biyaha lahaa biyo laga laayay. Waxaan leenahay taana Ilaahay naga soo furto. Waa qaylandhaan u dirayno qaranka, waa qaylandhaan u dirayno hay-adaha khusaysa. Ilaahayna waxaan leenahay naxariistiisa ha nooliso.
Kalluunka si baan u jeclaa oo wax kalluun ka sheekeeyaba aad baan u jecelahay, waana mashaariicda ugu badan ee gobolka yaalla, waana mashaariicda ugu tiro yaree gobolkan ka socda. Waxaan doonaynaa qoladiina kalluumaysatada adduunka qofka wax soo waarida, idinkay xogtii kalluunka idinku dhan tahay, idinkaa qorshihii kalluunka idinku dhan yahay, idinku inaad dadaalkiina intan kasii dheeraysaan. Tan maanta de waa 50 shabag halkan la keenay, waa wax weyn dhan marka laga eego, dhan marka laga eegana dee tirada meesha taalla kuma filna. Waxaan doonaynaa laakiin intan haddii la habeeyo inta dambena way imanaysa.
Lama waayayo, laakiin kan haddii la qaado oo la xareeyo oo waxba lagu soo saari waayo, wax damba miyaa imanaya? Waa maya. Haddaba innagaa loo baahayey, welibana magaalada Saylac, magaalooyinku way islaamaan, Looyacaddo wayna dhaantaa, Lughayo wayna dhaantaa, laakiin meesha keliya saluugga ugu badan ka jira waa Saylac. Iyadoo magaaladiiya, iyadoo barafdhaliya yaallo, haddana waxaad dareemaysaa dee kiilowga kalluun intuu ka taagay Saylac gudaheeda waad garan karta. Aynu kobcinno innagu, markaynu wax kobcinno ee aynu innagu wax kor u qaadno, wax kale waa imanaya.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadrool, wararka Bulsha TV.